Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantay wacana wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo qaaday tillaabo ka yaabisay Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Madaxweyne Farmaajo oo si lama filaan arrintaas uga hadlay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno mas-uuliyiinta gobolka Salal oo ka warbixiyey saameynta roobabkii ka da'ay halkaasi, iyo Wasaaradda Isgaarsiinta Soomaaliya oo soo dhoweysay ansixinta golaha wasiirada ee tiknolojiyadda. Qodobada kale oo degeysanaysaan waxaa iyana ka mid noqon doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo soo gudbisay liiska saxiixayaasha Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, waxaa ka socda howlgallo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka maamulka Galmudug, sida xulista baarlamanka iyo doorashada gudoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa guddiga doorashooyinka u gudbisay liiska saxiixayaasha oo ka kooban 43 xubnood, kuwaasi oo saxiixayaashii soo dhisay maamulka Galmudug, iyadoo ay socdaan kala habayntii iyo weliba diyaarintii qorshaha odayaasha. Maalinta berri oo Sabtiya ayaa la filayaa in lasoo xareeyo odayaasha saxiixayaasha Galmudug, islamarkaasina loo dhammaystiro aqoonsiyada madasha shirka, maadaama berita uu furmayo. Dhinaca kaleeto, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi oo amni looga hadlay yeelanaya saraakiisha ciidamada dowladda ee kala duwan ee ku sugan Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo 23-ka bisha soo socota ee Disembar, waxaana xusid mudan in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay saluugsan yihiin habka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u dhisayso maamulka Galmudug. Qaybihii hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegana waxau noqonayaa Wasaaradda Isgaarsiinta ee Soomaaliyana waxa ay soo dhaweysay ansixinta golaha wasiirada ee teknolojiyadda. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ansixinta golaha wasiirada ee siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, taas oo ah midii ugu horreysay ee dalku yeesho. Siyaasaddan oo looga gol leeyahay in lagu taageero sidii loo xaqiijin lahaa yoolasho ugu waaweyn ee qorshaha horumarinta qaranka, tubaha qaranka iyo higsiga fog ee xukuumadda ee sidii teknolojiyadda loogu adeegsan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaa sidoo kale istaraatiijiyadan ay xoojinaysaa sidii wada shaqayn iyo isku xirnaan ay u yeelan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee u shaqeeya arrimaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Qaybaha ugu waaweyn ee siyaasadda xoogga saarayso 5ta sano ee soo socota waxaa ka mid ah kordhinta helitaan internet oo tayo leh oo qiimo jaban, dhismaha kaabayaasha isgaarsiinta, ilaalinta xogta macaamiisha, bixinta adeegyada dadweynaha ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, beeraha, dhismaha hanaanka dhaqaale ee ku saleysan internetka iyo sidii loo abuuri lahaa xog badan oo afkeena ku qoran oo laga heli karo internetka. Isagoo u warramayay warbaahinta kadib ansixintan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayuu sheegay in siyaasaddan ay ku timid wada tashiyo muddo dheer qaatay oo lala yeeshay dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee siyaasaddan. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey golaha wasiirada oo ansixiyey siyaasaddan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin weyn oo guul usoo hoyatay, gaar ahaan isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka, taas oo ah tan lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota ilaa 2024-ka. Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo, sababtoo waxay jihaynaysaa, horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan teknolojiyada dalka. Waxay u ballanqaadaysaa ama maaragtay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istiraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimaya dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafididda xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga. Waxay kaloo siyaasaddan si qoto dheer u kaabi doonta shanta soo socoto inay dhisto kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo ay ka dhigtay mid casri ah, ha noqoto kuwa dhulka hoostooda mara, kuwa badda ka yimaada iyo kuwa dusha maraba intaba. Waxay kaloo siyaasadda xambaarsan tahay in dalkan laysku xiro digital ahaan ama maaragtay technology ahaan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashada. Waxbarashada siyaasaddan waxay u ballan qaadaysaa in dhammaan 5ta sano kadib dugsiyada sare oo dhan la wada gaarsiiyo dalka internet waafiya, ardada inay heli karaan.
Waxay kaloo caafimaadka siyaasaddan ku hagaysaa inay yeelato caafimaadkeena internet isku xira oo ah xogta isku weydaarsadaan ama gudaha ama dibadda, oo ah waxa e-health ama e-education loo yaqaano. Siyaasaddan waxay kaloo muhiim u tahay inay isku xiranto adeega bulshada loo hayo ee dowladda, ama waxa loo yaqaano e-government. Ayay waxweyn maaragtay in qofka macmiilka ama qofka wadaniga ama maaragtay bulshada loo fududeeyo adeega oo ayagoo halkooda jooga lagu gaarsiiyo. Waxay kaloo siyaasaddan xambaarsan tahay siyaasadda ama adeega teknolojiyada casriga ee ganacsiga oo loo yaqaano e-commerce. Marka laysku soo wada duubo, siyaasaddan waxay u fali doontaa dariiq lagu gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid la jaan qaadi karto teknolojiyada casriga oo maalin kasta si xawli ah isu bedelayso. Marka sidaa aawadeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inay maanta ay ahayd maalin guul ah, maalin ummadda Soomaaliyeed ee loo falay dariiqii lagu gaarsii lahaa teknolojiya casriga kula jaan qaadi lahayd ummadda casriga cusub ee kula jaan qaadi lahayd. Marka waxaan leenahay dhammaan intii kasoo qayb qaadatay dejinta siyaasaddan qaran oo muddo lagu howlanaa, intii ka tala bixisay, intii talooyinka wanaagsan noo soo gudbisay iyo golaha wasiirada oo maanta ansixiba, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa.
Waa tahay, daawada dhegeystayaal, weli barnaamijka aynu ku guda jirnaa qeybihiisii dambe. Mas-uuliyiinta gobolka Salalna waxay ka warbixiyeen saameynta roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayey Somaliland, gaar ahaan gobolkooda. Waatan warbixin arrimahaasi la xiriirta.
Gudoomiyaha gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi ayaa si wada jira uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka iyo degmada kadib roobabkii lixaad kale ee deegaanadaasi ka da'ayay toddobaadkan iyo weliba saamaynta ay ku reebeen deegaanka. Waxaa kale ay mas-uuliyiintani la hadleen shakhsiyaad warmooga oo ay sida ay sheegeen warbaahinta ka sheegay maalmihii u dambeeyey in bulshadii reer Saylac barakaceen. Ugu horreyn, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kulley annagu nabad baan iska nahay. Guud ahaan degmada cid wax ku noqotay oo dada ma jirto. Raxmadda Ilaahaya da'day. Kolley khasaaraha ugu weyn waa jidadkii oo xidhan oo ay goysay meelaha dooxyada ah. Kolley meelihii dooxyadii Saylac iyo Tuqushina waan ka shaqaynaynay maalmahan. Meelaha ugu darani waa biyaha. Meelaha roobka ku daayay dhibaatada soo gaadhay waxaa ka mid ah biyaha ceelka la ydhahdo Laanta Marohda, Aashacaddo oo uu ka qaaday Looyo Caddo. Alxamdulilah, annaga Saylac kolley xoogaa tuumbooyinkiiya buu furay, dib baan iskugu xidhnay, dariiqiina waan furnay. Wax dhibaato ah oo barakac weyn oo dadoo barakacay oo khasaare aad ah oo jiraa ma jiro.
Sidoo kale duqa degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Cige, ayaa waxa isaguna yidhi:
Nimcadii Ilahay baa noo daaday, waana wax loo baahnaa. Wax dhibaato ah oo khasaaro nafeeda oo degmada ka dhacday haba yaraatee ma jirto. Wax qaxa oo meel looga kala qaxayna ma jirto. Qof walba halkiisii buu joogaa. Dhibaato waxa kale haatoo dhacday waxa weeye waa xaggii waddooyinka ayaa xidhmay. Waddada isku xidha Aashacaddo iyo Saylac way xidhan tahay. Waxa soo jaray oo jaray daadkii Feedhaweyn baa magaaladan ku soo jabay. Waddadii isku xidhaysay, muxuu ahaayey, Toqoshi iyo Saylacna way goday, waanse bannaynay. Iminka way bannaan tahay, waana la soo gali karaa, waana laga bixi karaa Saylac. Tii Lowya Caddiya Saylac isku xidhaysana hawsheedii waan ku jiraa. Wax alliya wax dhiba oo maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, jiraay ma jirto. Degmadu waa nabad, alxamdulilaah. Annagaa joogna maanta. Waxaan xidhaynaa maanta oon iminka taagannahay waa gacanka ku soo jabay, ka soo galay badda dhinaca, muxuu ahaayey, waqooyiga. Kaana iminka waa annaga hawsha gacanta ku hayna, waanan ka xidhaynaa. Wax dhibaataa markaan waraystay tuulooyinka degmada hoos yimaada, wax dhiba oo laga soo sheegay haba yaraata ma jirto. Waxay soo gaadheen hal tuulo ooy waxoogaa khasaarihii soo gaadheen. Tuuladaa waxaa la yidhaahdaa Madaxdadley, halkaas oo beeraley ahayd. Beerihii daadka uu qaaday, 25 ceel iyo ijinadoodiina ilaa iminka waa lalaayahay. Uma baahnin telefoon iyo war iyo hadal, uma baahnin. Waxqabad baan u baahannahay runtii, waxqabad baan u baahannahay. Waraysi uma baahnin, telefoonna uma baahnin. Waxaan u baahannahay waxa weye waa waxqabad weeye. Waxa lanagala qabto waddooyinka, wax kaloon u baahannahay ma jirto. Wax barako cod raadinsaana ma jirto. Waxaan leenahay haddii wax lanala qabanayo waddooyinka wax lanagala qabto.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii horta Allahaasaynu mahadnaqaynaa nimcadayna siiyey ee inoo shubay ee aan waxba inagu yeelin. Dhibaatooyinka ugu daran degmada Saylac waxaa ka warramay maamulkeygii, oo runtii aan ku ammaanayo ka dowladda hoose ahaan intii halkan Saylac ku jirtay markii xaaladdu dhacday siday u shaqeeyeen.
Inta dambe ee aniga iyo maayarka iyo Suxufi Maxamed Cawaale iyo ragga iyaga ku go'doonsanaa, iyaguna inta u dhaxaysa Ceelgaal iyo Saylac, ilaahaasaan u mahadnaqaynaa soo nabadgeliyey. Runtii maanta Saylac baan joognaa. Saylac maanta wax biyo dhex fadhiya horta ma jiraan. Badi waa laga saaray biyihii, way ka baxay, Ilaahay ka saaray iyo wax ummaddu u gurmatay oo ka baxayba. Ka guud ahaan gobolka markaan ka warramo, khasaaraha roobkaasee dhacay ma jiro sidaa ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreeyey wax nafow geystay. Waxoogaa khasaaro fududoo hadday beeraha garbada dursheeda tahay, haddii kuwa madaxdadlehu sheegaya tahay maayarku ee degmada Saylac ka tirsan mooyaane, wax kaloo khasaara ma jiro. Runtii halkan baaqa ugu dheer een anigu diraya ka guddoomiye ahaan waxa weye in biyaha wadada waddooyinka naga go'ay nala wax naga taana. Kolley wasaaradda jidadkana hore waan wada hadalnay, iminkana baaq baanu diraynaa inay wixii ay cagaf noo helayaan iyo gaadiid dowladeed waddada lagaga shaqeeyo ay noo soo diraan. Mar labaadka waxaan iyadna ummadda muxsiniinta dhammaantood u sheegaya Saylacna u baahan tahay in biyaha laga xidho, kana awood badan heer gobol. Cid kasta oo hadday hayado tahay, hadday taagtaydii dowladda tahay, in la iskugu geeyo biyaha lagu celiyo dooxii ay kasoo jabeen. Marka intaa laga tago, iyadna waxaan baaq u diraya wasaaradda caafimaadka. Meel walba de kolley biyo fadhiisana way yimaadeen, biyaha fadhiistay xanuunaha ka dilaaci kara. Iyadna waxaa loo baahanya wasaaradda caafimaadkuna inay gurmadka xagga caafimaadka diyaariso. Waxaan kaloon iyadna halkan ka sheegayaa in shan ceel ay gobolka maanta ka cadilayiin, marka iminka laga reebo ka Saylac oo si emergency xaaladiisa loo fuliyey. Kalowya caddana iminkaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay idhaa, si aan isna uga howlgalno. Kaa Caasha Caddo iyo kaa Laanta Muradana xaggaasaan iga dalab uga dirnay, waa loo imanaya, iyagana hawshooda waa la geli doonaa. Guud ahaan gobolku maanta xaaladiisu way fiican tahay, balaayo laga deeriyaana ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa biyaha digay.
Waa hagaag, daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxaanu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka qaybgelayay shir madaxeedka joogtada ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhoweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD ay isku raaceen madaxda ka qayb gashay markaasi meertadan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo garwaaqsanayd fursadda horumarineed, iskaashiga iyo ganacsiga muhiimka ayaa ka dhigtay dib u eegis lagu sameeyey qaabdhismeedka ururkani, waxaana mar kasta u ololeynaysaa IGAD inay noqoto madal ay markaasi kasoo dhalaasha himilooyinka himilada ay ku qabaan shucuubta gobolka, taasi oo ka turjumaysa dhammaanba danaha dhaqaalaha iyo siyaasadda markaasi dowladahan ay ku midaysan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambeliyey gudoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD, Mudane Cabdalle Xamduuk, oo isagoo ah ra-iisul wasaaraha dalka aynu walaalahanahay ee Suudaan. Ra-iisul wasaare Cabdalla ayaa waxa uu xubin muhiima uu ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaran ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Suudaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa waxauu soo dhoweeyey magacaabista xogayaha guud ee IGAD oo isaguna uu u adkeeyey, waxauna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sheegay inay si dhow ula shaqayn doonto hogaanka cusub ee la dhisay. Dowladda Soomaaliya ayaa kaalin mugle waxay ka qaadanaysaa aasaaska urur goboleedka IGAD, haatanna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin gudashada doorka markaasi waxqaybsiga dalalka kale ee urur goboleedka IGAD. Waa tahay, daawadayaal dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afjarayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, isma dhaafno.